Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada iyo wareysyada gaarka ah oo hadba aan ku qaadno shakhsiyaadka muhiimku ah oo bulshada Soomaalida dhexdeeda ku jira, islamarkaana aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena galabta waxaa marti iigu ah Yuusuf Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Nuuxi. Yuusuf waa qoraa Soomaaliyeed oo dhowaan soo bandhigay buug la magac baxay Sahayda Garyaqaan. Yuusuf ayaa galabta marti ugu ah. Yuusuf, marka hore soo dhawow.
Saaxiib Cabdullahi, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku farxsana maanta barnaamijkan inaga casuuntaan. Waxaan rajeynayaa in uu wax badan inuu ku iftiimin doono.
Wate aad u mahadsantahay. Dabcan inta badan waxaan uga bogan doonaa dadku waxay faham buuxa aan ka siinaynaa arrimaha sharciga iyo garsoorka iyo waxyaabaha la xiriira. Buuggan aad dhowaan soo bandhigtay dabcan wuxuu ka hadlayaa sahayda garsoorka. Dabcan ujeedka buuggan marka hore loo qoray muxuu ahaa?
Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Wax walba oo qalin loo qaato ujeed baa ka dambeeya iyo sabab baa ka dambeysa. Sababta aan buuggan Sahayda Garyaqaanka aan qalinka u qaato waxaa ka mid ah in garyaqaanada Soomaaliyeed aan sahay aan uga dhigo. Qofka safray sahay buu u baahan yahay, qof walba yacni waa inuu sahay haystaa. Marka waxaan yacni buuggan u qoray in garyaqaanada Soomaaliyeed ee sharciga bartay ama kuwa baranayaba ay sahay ay u qaataan, yacni si mihnadooda iyo shaqadooda ay uga soo dhalaalaan, isla markaasna faham buuxa ay u haystaan waxa ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan u qoray buuggan in ardayda Soomaaliyeed uu ka caawiyo, uu caawiyo, uu u noqdo yacni sahay uu u noqdo. Si guud buuggan waxaan u qoray in yacni garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, qareennada, baarayaasha iyo barayaasha iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed baan ugu talagalay in ay ka fahmaan ama ay ka iftiimsadaan cilmiga qaanuunka ama garsoorka, maadaama cilmiga qaanuunka iyo garsoorka uu Soomaalida uu aad ugu yaryahay fahamkiisa.
Xilligan baahida keentay inaad buuggan qortid maxay ahayd?
Baahida keentay way tira badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee keen waxaa ka mid ah wacyiga bulshada Soomaaliyeed oo aad u liita dhanka qaanuunka iyo garsoorka marka la oranayo. Anigu marka hadda laga soo qaado markaan sharciga aan baranayay ama jaamacadda aan dhiganayay, inta 4ta sano ee jaamacadda aan dhiganayay ma maqli jirin wax ku saabsan garsoor, wax ku saabsan qareen, wax ku saabsan sharciga oo idil. Markaan meelaha aan tagay aan dadka aan weydiiyin maxay tahay yacni waxyaabaha aan loo arkeyn ama ayna u arkeyn yacni waxyaabaha ku saabsan garsoorka, markaas baa waxaa la ii sheegay in yacni mihnada ama arrimaha ku saabsan qaanuunkaba Soomaaliya aad ugu hooseyso dhanka fahamkeeda iyo bulshadeeda. Marka anaga waxaan is iri buuggan waxaad yacni waxaad ugu heelisaa wacyiga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inaad ugu heeliso.
Dabcan ardaydoo kale dadka ugu baahiyaha badan waaye markay jaamacadaha dhiganayaan in garsoorka ay faham buuxa ka helaan. Bulshadan inta badan faham kama haysata. Maxaa ugu wacan ayay kula tahay in bulshada ay weyso inay faham buuxa ka hesho arrimaha garsoorka la xiriira?
Laba mid baa u wacan baan isleeyahay. Midda koowaad waxay tahay horta Soomaaliya waxay gashay burbur bay gashay, dagaal bay gashay. Dagaalkii markii laga soo kabaday waxaa loo baahnaa in bulshada Soomaaliyeed la wacyigeliyo dhanka garsoorka, cadaaladda, qaanuunka iyo waxyaabahaasoo idil. Sababtoo ah burburka iyo waxaasoo dhan waxaa keenay baa la yidhahdaa cadaalad dara keentaa la yidhahdaa. Si yacni cadaalad daradaas iyo arrimaha Soomaaliya looga haqabtiro, isla markaasna si cadaalad ah iyo si garsoor ah loogu adeego, kaalinta dowladdu waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay ku wacyigeliso arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ay ku wacyigeliso. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahnaa inay ayaguna diiradda ay saaraan arrimaha garsoorka. Markii burburkii uu dhacay kadib qof walba wuxuu is yiri yacni meesha cadaalad daraa ka jirto. Cadaalad daradii iyo arrimihii isbiirsaday iyo waxyaabahaasoo idil bulshadii Soomaaliyeed way ka quustay marka arrimaha garsoorka. Marka waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah yacni cadaalad darada aadka u daran ee bulshada Soomaaliyeed lagula kaco, xagga garsoor ahaato, dhan walba ahaato. Marka bulshadii waxay ka qaadanaysaa meeshaas sawir bay ka qaadanaysaa oo ah in aysan cadaaladba jirinba. Sidoo kale kaalintii dowladda u ahayd in ay bulshada wacyigeliso, cadaalad ay u samayso, nidaamkaas waxaas idil fahamsiiso, ayan dowladdii ayna kaalinteeda way gabtay. Marka labadaas arrin oo isbiirsa ayaa waxaan isleeyahay way wacanta.
Waa tahay. Inta badan ma jiraan dadka sharciga bartoo kale, ma jiraan goobo ay ku baragta gareeyaan ama maaragta fursado ay maaragta Ay waxyaabaha ay baranayaan ay kusoo bandhigaan ma helaan inta badan, marka laga reebo jaamacado dhowr ah oo dabcan u sameeyey goobo maxkamadu eg iyo maxkamadaha qaarkood mararka qaar ay ka qayb galaan dacwadaha qaar. Marka kuwaasi laga soo tago, ardayga buuggan hela, buuggan gacanta ku dhigaa, siduu u caawin karaa?
Horta waxaa aad u liita marka la orna aniga markaan iska soo hadlo, markaan ardayga waxyaabaha aad u liita waxaa ka mid ah ardayga meel jaamacadda ka baxsan inuu cilmi ka kororsado oo cilmiga qaanuunka ama garsoorka ka mid ah. Tusaale ahaan, anigoo arday ah baan oo jaamacadda dhiganaya baan waxaan damcay in aan tababaro, seminaaro iyo waxyaabahaas aan banaanka u doonto ku saabsan kuliyadda aan baranayo. 2 sano ayaa waxaa raadinaya hal tababar. Waxaan helay hal tababar oo wasaaradda arrimaha dastuurka oo dib u dastuurka ahayd. Marka dhankaas fursadahaas uu qofka qaanuunka baranayo ama qofka xitaa qaanuunka bartay uu ku soo bandhigay ama wax uu ka kororsana horta aad ba u yartahay, maba jirtaba. Anagoo meeshaas marayno ayaa waxaan go'aansaday inaynu aas-aasno urur ka shaqeeya arrimaha sharciga oo hadda la yidhaahdo Ogaal Sharci la yidhaahdo. Ogaal baynu aasaasan anigoo dhalinyaro. Markaas baynu waxaynu samaynay in aynu ardadii aynu u qabano tababaro iyo seminaaro, inagoo soo wadayno qareenadii iyo garsoorayaashii si ay cilmigooda ugu faa'iideeyaan ardaydan. Anaga waxa keliya isku dayna waxay ahayd in aynu soo qabano meel hool ama meel hotel ah, ardadii aynu isku keeno, qareenadii iyo garsoorayaashii aynu soo wadno, aynu ardaydii la kulansiino si ay cilmigaas ugu faa'iideeyaan. Marka waxaa maqnaa intaas baa maqnaa. Marka anaga waxaynu sameynay, marka anaga Ogaal Sharci ah arrintaas baynu sameynay. Marka la yidhaahdo buugganna, yani waxa uu ka caawin karo qofka ardayga ahna, yani wuxuu ka kaawan karaa daraasada uu qofkan uu barana. Inta badan Ingiriis bay ku baxaan. Maadaama Ingiriis ay ku baxaan, wuxuu u baahan yahay wax uu ku kabto maadooyinka Ingiriiska ahaa. Marka buuggan ani waxaan usoo koobay si guud oo qaanuunka guud baan usoo koobay. Qofkii akhri waxaan isleeyahay wuxuu dulmaray khariidadii qaanuunka uu dulmaray. Marka isagoo arday ah oo cashiradiisa qaadanaya, haddii uu kan haddana uu la akhristo, waxaan isleeyahay wax badan buu yani uu ka taray, uu ka faa'iideynaya.
Yaa kaa caawiyey marka qoraalka buuggan iyo dabcan daabacaadiisa? Iyo waqti badan baa galay, waa la dareemi karaa, oo wuxuu u baahan yahay howlo fara badan u baahan yahay. Marka yaa garab kugu siiyey qoraalka buuggan?
Garab siinta way kala tahay. Qofka marka buug la qorayana wax sahlan maha. Waqtiga galay, dhaqaalaha galay, juhdiga galay, waxaas odel marka la isku soo koobkoobo, horta waqtiga galaa wax loo dhigi jirin. Muddo 3 sanaa qoray horta buugan, muddo 3 sanaan qoray. Aniga markaan yani jaamacad aan ka soo baxay, waxyaabaha aan ku dadaal waxaa ka mid ah maxkamadda baan kusoo tababartay, qareenada baan kusoo tababartay, xeerlaalinta kusoo tababartay iyo wixii jaamacadda wixii tababar lagu dhigay. Markaan isku dardaray baan waxaan is ira buugga soo saar. Marka kadib buugga qofka markuu soo saara, wuxuu u baahan yahay garab badan buu u baahan yahay, garab dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidoo kale garab cilmi buu u baahan yahay. Marka la yimaado xagga cilmiga iyo qaanuunka, garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kaalin weyn iga siiyey, ugu horeeya garsoore Cabdisalaan oo ah garsoore maxkamadda racfaanka, iyo qareeno badan ayaa garab iga siiyeen xagga tifaatirkiisa iyo qurxintiisa iyo xagga xogtaba. Dhinaca dhaqaalaha markii la yidhaahdana, walaalkay Maxamed Cabdullaahi Xasan ayaa kaalin weyn ka geystay oo xagga dhaqaalaha iga taageeray.
Dabcan wadamada kale markaad tagtid oo kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtid qofka markuu u baahan yahay inuu wax daraaseeyo, maktabaduu tagaa, buugga u baahan yahay uu raadiyaa. Dabcan buuggaas qofka qoray iyo qofka akhrinaya isma arkaan inta badan, oo sababto maktabada u dhexeyso, maktabadii yaallaa. Dabcan xogta u baahan yahay, cilmigii, research wuxuu ku sameyn lahaa meeshuu ka heli karaa. Marka wadankeenu inta badan ma lahan meelaha noocaas oo kale ah. Marka arrintaas ma kula tahay inay qayb ka tahay caqabadaha haysta dadka garsoorka baranaya ama sharciyada baranaya ama guud ahaanba dadka u baahan cilmi inay kororsadaan?
Haa, aad baan ku fahmahaa, waa sax. Aniga qabsata caqabadaas waxay waad caqabadii ugu kuwaad bay ahayd ay qabsataa. Marka hadda buuggan aad qoraysid, waxaa u baahan tahay wax garaadkaaga ka baxsan baad u baahan tahay. Maktabada hadda waxaan is iri maktabad xitaa lacag aad ku geli karto oo la ijaarin karo ayna sheeg. Hal maktabad oo la fadhiisan karo oo xitaa lacag aad bixinaysa ma jirto, iska badaa maktabad guud oo dowladda ay leedahay. Marka dhibaatooyinka hadda qorayaasha Soomaalida haysta waxaa ka mid ah maktabad la'aanta. Waa caqabada ugu horeyso, sababtoo ah internetka marka laga soo tago, waxaa jira maktabadaha waxay sameeyaan wixii dhaqaale ah meel bay, buwaagtii dhaqaale meel bay dhigaan, buwaagtii qaanuunka meel bay dhigaan. Marka maktabadda waxay kuu sahlaysaa in aad si sahla u hesho intaasoo buug oo ka hadlaysa ciwaanka aad qoraysid, si buugga uu nuxur u lahaado. Marka caqabadaas caqabada ii weyn bay ahayd ay qabsatay.
Aaday u yaraayeen in buug garsoor ka hadlaya ama maaragta arrimo sharci ka hadlaya inta la qoro Aad bay u yaryihiin. Maxaa ugu wacan inay aad u yaraadaan dadka soo saara buugagta ka hadlaya sharciga?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Hadda ka hor baan waxaan tagay maktabad baan tagay si aan buug qaanuun aan uga qaato. Waa 2016-kii. Markaad maktabad tagto, 1000 buug baa maktabadda saaran. 1000-kaas buug ee maktabadda saaran waa Soomaaliya bay ku taalaa. Buug dhaqaale ku jira, injineer baa ku jira, caafimaad baa ku jira, intaasoo buug baa ku jira. Hal buug oon qaanuun ka hadlayo 5 bil baa raadinaya. Sababaha igu kalifa buuga inaan qorno way ka mid tahay. Markaan darsay, sababaha keenaya waxaa ka mid ah horta xirfadda qoraalka oo aqoonyahanada Soomaaliyeed ku yar. Qof waxaa jira professor ah, cilmiga Ilaahay u dhiibay, laakiinse laba sadar aan isku toosin karin. Marka xirfadda qoraalka aad bay ugu yartahay Soomaaliya. Teedoo kale waxaa ka mid ah qofka waa inuu mas-uuliyad u isa saaraa, in qofkan wuxuu soo barto u gudbin karaa. Qofku markuu wax soo barto waa inuu bulshada u gudbiyaa. Marka aqoon-yahanada qaanuunka ama aqoon-yahanada sharciga, yacni diirad iskama saaran ama mas-uuliyad iskama saarayaan waxay soo barteen inay bulshada ay u gudbiyaan. Waxyaabaha ani buuggan igu kalif waxaa ka mid ah in yacni bulshada Soomaaliyeed dhibaatadaas xaggas ka haysata in wax un aan ka samayn karo ama wax un aan dhibaatadaas aan ka qaban karo, sababtoo ah dhibaatadaas waan soo maray soo maha, sayna ardada kale u dhicin ama bulshada kale u dhicin baa waxaa isku dayay wax un inaa dhibkaas aan ka qabto. Marka taas baa ka mid ah.
Aad umahadsan tahay. Dabcan qaybtaasaan ugu gudbi doonaa buugga. Dabcan waxyaabaha kale la xiriira ee waraysigana u baahana, inta badan waxaa jira inta badan bulshadeennu waxyaabaha ay isku qaldaan oo ay faham badan uga baahan yihiin. Waxaa ka mid ah dacwadahoo kale markay u baahdaan, dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha madaniga ah. Dabcan inta badan uma kala saarna dadka dacwad dacwada u tahay. Marka dacwadaha ciqaabta iyo dacwadaha madaniga maxay u kala duwan yihiin?
Aad baa umahadsan tahay. Dadka inay horta dacwooyinku fahmaan aad bay u dhib badan tahay. Qofkan haddii xitaa wax lagu dhufto ama dhibaato ay gaarto, borseska u mar lahaa dacwadiisi waxaasaa ku adagba intuu dacwadda fahmay iska badaayay. Waxaan isleeyahay dacwadda ciqaabta iyo dacwadda madaniga laba farqi waaweyn baa u dhexeeya. Dacwadda ciqaabtaha waxaa la yidhahdaa horta wax walba oo la xiriira yacni ciqaab, wax walba oo la xiriira ciqaab ah, yacni waana waxa waaye waana dacwad lagu soo ogaayo qof dembi geysta, dembigaasoo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciqaabtan waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la xiriira qofka xaqiisa, sidoo kale maalkiisa, hantidiisa iyo waxyaabahaasoo idil qofkii la xiriira xaqiisa gaarka waxay la xiriira ayaa xaqa dacwad madan la yidhaahdaa. Dacwadda ciqaabtaha waxaa soo oga xafiiska xeerlaalinta ayaa soo oga, isagaana mas-uulka ah. Sidoo dacwadda ciqaabtaha xafiiska xeerlaaliha ayaa dhaqaajinaya, isagaa mas-uulka, isagaa soo ogaya. Sidoo kale qofka dhibanahana wuu soo oogi karaa iyo qarankiisaba. Qofka dhibanaha iyo yacni wuu soo oogi karaa, xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbinaya, xafiiska xeerlaalinta dhaqaajinaysa. Laakiin dacwadda madaniga qofkii dhibka uu soo gaaray iyo qarankiisa ayaa dhaqaajinaya, xeerlaalin door saas ah kuma laha. Sidoo kale dacwadda ciqaabta waxaa lagu nidaamiyaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu nidaamiyaa. Tanna waxaa lagu nidaamiyaa xeer u gaar ah oo la yiraahdo xeerka madaniga, xeerka habkiisa madaniga u gaar ah lagu nidaamiyaa. Dacwadaha madaniga intooda badan waxaa gala hal garsoor bis unbaa gala, laakiin ka badan ma gali karto. Tan ciqaabta waxaa gelayso dacwadooyinka waxba kala baxaan dacwad caadi ah iyo dacwad la tashi ah. Dacwadaha caadiga ah hal garsoor baa gala, dacwada la tashina waxaa gala saddex garsoor baa galaysa. Farqihii badan oo u dhexeey way jiraan. Marka waxaan isleeyahay intaas ugu yaraa macquulsan.
Garsoorayaashu marka ma ku kala duwan yihiin gelista dacwadaha ciqaabta la xiriira iyo sidoo kale dacwadaha madaniga la xiriira? Wuxuu kala duwanaa jiro garsoorayaasha u kala duwan, mase garsoor walbaa geli kara dacwadda?
Garsoorayaashu waxay ka wetirsan hal maxkamad, maxkamadda gobolka. Markay ka wetirsan yihiin, waxaa jirayso qayb qayb ay u qaybsan yihiin jirayso. Waxaa jiri karto yacni ma jirayso garsoor loo xilsaaray dacwadaas baa gelaysa, dacwad madani baa gelaysa. Adigoo maanta garsoor baa waxaad geli kartaa madani baad geli kartaa, ciqaab baad geli kartaa. Yacni qofka mas-uulka ka ah, gudoomiyaha unbaa u kala xadeynaya dacwooyinka. Haddii maanta lagu qoro dacwad ciqaab waad geli, haddii madani lagu qorna waa gelaysaa.
Marka dacwadda halkay kasoo bilaabataa sideedaba?
Dacwadda ciqaabta marka tusaalaha markaan ka hadlayno, waxay kasoo bilaabmaysaa qofkan haddii yani faldambiyad uu geysto. Kasoo qaad qof baa qof dilay. Shay uu koowaad ee yani ay ka bilaabmayso waxay tahay horta in horta ogeysiis la sameeyo. Qofka markii wax uu dhaco, qof ba arkaya soo maa? Qofka arka waa inuu isla markii ogeysiis uu sameyn karaa.
Oo uu booliskii ama saldhig uu dhow uu ka sameyn karaa. Booliskii buu wacayaa, booliskii baa meesha imaanaya. Booliska markay meesha yimaadaan, falkii bay baarayaan. Haddii qofkii uu joogo, uusan baxsanin, qofkii bay qabanayaan, waa xirayaan, saldhigay geynayaan, meeshii bay baarayaan, waxyaabahaas idil bay sameynayaan. Markay xabsiga saldhiga ay geeyaan, waraysi bay la yeelanayaan, yacni qaabku wax u dhacay, information ku saabsan asaga iyo wax dhacdadan sababay. Waxyaabaha kaloo la sameyn karo waxaa ka mid ah in yacni dadkii ogaa ee meela hareeraysi ah inuu boolisku uu tago, uu warays uu soo warays uu kasoo wada qaado xogtaasoo idil. Waxaa u xil saaran horta booliska, isagoo ka amar qaadana xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Markuu booliska uu sameeyo analysiskaas uu sameeyo, uu kasoo bilaabo markuu meesha tagayay ilaa iyo waraysiga meesha ugu dambeyso, ayuu wuxuu u gudbinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud buu qaranka u gudbinayaa. Markaasuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu darsayaa. Haddii uu ku qanco baaritaanada ay sameeyeen booliska, garsoorihii buu geenayaa. Laakiinse hadduu ku qanci waayo baaritaanada, isaga ka mas'uula moogtahay, wuxuu u celinayaa booliska buu u celinayaa. Waxay leeyihiin, wuxuu oranayaa, baaritaan dheeriyaa soo sameeya, xog baa meeshan ka maqan. Haddii garsooraha u gudbiyan, garsoorihii wuu akhrinayaa. Markuu akhriyo, qofkii dhibka geystay u wacayaa oo xabsiga ku xiran. Markaasa waxaa leeyahay, dacwadan baa lagu soogay ee qareen qabso. Markaas buu qofkii qareen qabsanaya, qareenkiis baa iman oo galkii la wareegay. Waxaa la siinaya marka waxaa lagu soo eedeeyey baa la siin isagiina qareenkii. Markaasoo meeshaas buu wuxuu ka bilaabayaa darseyn iyo gorfeen buu ka bilaabaya. Wuxuu wareysanaya qofkii dhibka geysta buu wareysanaya oo eedeysanaha ahaa, dadkii kale uu soo wareysanaya. Markaas baa waxaa la isla tegayaa. Marka intaas soo dhamaata, waxaa la isla tegayaa maxkamaddii baa la isla tegayaa. Markii maxkamad la isla tago, laba dhinac bay kala noqonaysaa, oo ah xeer ilaalintii oo ninka oo dhibanaha gacan siinayso iyo qareenadii oo yacni qofka dhibka geystay qareen u ah. Markaasaa garsoorihiina wuu fadhiyaa, laba garsooraha dhinacna lama jiro, wuu dhegaysanayaa labadood dhinac, wixii saxsan unbuu markaas uu garsoorayaa. Markuu garsooraha meeshaas uu fadhiyo, markaas buu wuxuu ku bilaabayaa yacni eedii iyo wixii lagu soo eedeeyey qofkan. Markaas buu wuxuu leeyahay, hebelow, qofkii dhibka geystay baa waxaa leeyahay, hebelow, waxaa lagu soo eedeeyey intaan, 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 intaan. Waxaan kaa rabnaa inaad saddex ku jawaabtid oo aad tidhaahdid dembigan waan galay, dembigan ma gelin, iyo waxaan ka qabaa dood sharci baan ka qabaa. Hadduu yidhaahdo ma gelin, markaas doodii meesha ka bilaabanaysaa, xeer ilaalintaa soo gudbinaysa. Markaas hadduu yidhaahdo waa gale, ee wayba dhamaatay, meeshay ku dhamaatayba.
Marka wax dembiga may ka fududaynaysaa mase waa uun sidii uu garsooro go'aankiisa ku xiran tahay?
Waxyaaba dembiga fududeeya ka mid ah qirashada camal. Waxyaabaha dembiga fududeeya ka mid tahay hadduu qofkan uu qirto waxyaaba garsoorka isaga awood u leh, waxyaaba laga fududeyn karaa jiro. Waxyaaba xabsigii zaa'idka ahaa waxaa laga yaabaa in wax yar laga khafiifiyo, in service yar loo ogolaado. Yacni qirashadaas uu qirtay darteed waxyaaba in wax laga fududeeya dhici karta.
Waa tahay. Haddii dhibanaha uusan qabsan karin qareen, maxaa la sameynaa markaas?
Hadduusan qabsan karin qareen, xagga dhaqaale ku xirnaan kartaa.
Ha, dhaqaalaha ma qabsan kara amaba wuu diiday inuu qareen qabsado, qareenka wuxuu yidhaha isma qabanayo.
Hadduu qofka dhibka geystay uu qareen uu qabsan waayo, dowladda qareen u qabanayso. Dowladda waxay leedahay yacni in ay yacni qareen ay u qabato, qareenkaas wixii masaaruf ahaana ee dowladda ay siiso, la yidhaahdana si fiican qofkan u difaac, wixii masruufaad ahna waa lagu siinaya. Marka qofka hadduu qareen u qabsan waayo, dowladda u qabanayso.
Hadduu asagu awoodo uu qabsan waayana? Hadduu asagu awoodo uu qabsan waayana?
Hadduu awood u qabsan waayo, yacni tiirarka dacwadda, qareen qofka inuu qabsado waa qasab waa. Hadduu qabsan waayo, dowladda tallaabo ka qaadayso oo dacwadii waa micnaha waxa waa adoo xaqaaga difaaca lagu dhawo ma difaacanaya tir ka waran, waa lagaa soconaya.
Waa tahay. Marka dacwadda marka ay saasoo kale ay timaado, dabcan inta badan xeerka habka ciqaabta lagu maamulaa, garsoorahana maamulkeeda iskale, maxkamadda maamulkeeda iskale. Mararka qaar waxaan arkayna hadda dacwaddii ugu dambeysoo kale oo socotay musuqmaasuqoo TV-da aad looga daawanayay, garsooraha kale inuu amar siiyo qareennada, uu yidhaaho fariiso, doorkaaga ma aha, maaragta adigu ma liidina xilligan hadasho kale, ama garsoori qareenka markaas uu diido. Tusaalahaan kasoo qabo uu yidhi asagoo la amray la fariiso inuu diido, qareenkana albaab ka bax la dhaho markaasoo kale. Marka haddii timaado markaas noocaas oo kale, maxaa la sameynaa?
Garsooraha fadhigaas isagaa guddoomiye ka ah.
Sida uu garsooruhu uu rabo unbaa soconaysa oo sharciga ah. Yacni fadhigaas nidaamkiisa, maamulkiisa, deganaantiisa waa mas-uuliyad asaga saaran waay. Marka garsoore wuxuu ku khasban yahay in uu dadkan horta uu kala fariisintooda iyo waxaas uu sameeyo, qofkii buuqana uu u digo, uu yidhaahdo buuqa yaree. Dadkan daawadayaasha iyo dadkanoo idilba horta qareenkii dadka daawadayaasha isku mid maa. Qofkan daawadayaasha haddii hamar loo di waa la iska fasaxaya, booliska la oranayaa kaxee. Laakiin qofkan qareenka dacwada ku jiro inta badan dhankooda dood way ka timaadaa oo yacni amardiidooyinka badanaa sameeyaan oo xagga sharciga ah. Haddii qareenkan uu yacni amardiido uu sameeyo ousan sharciga uusan ku taagnayn, garsoore wuxuu xaq u leeyahay in uu xaqi hadalka uu ka qaado. Xaqi hadalka laga qaadana waxay tahay in yacni dacwadiis aan la dhegeysaninba. Haddii buuq iyo rabshad iyo waxaas uu bilaabana, howlka laga bixin doono.
Markay timaado dacwaddii in lasoo gabagabay oo xukun lasoo saaro, dabcan maxkamadda darajada koowaad ee xukunkaas gaarto, qofka hadduusan ku qancin xukunkii, maadaama dacwaddii ay laba dhinac u dhexayso, labada dhinac midkood hadduusan xukun ku qancin, maxaa u furan?
Haddii labada qofood uu yacni qofna uusan ku qancin, waxaa u furan waxa la yidhahda racfaan baa u furan. Racfaankaas wuxuu yahay yacni go'aankan uu soo saaray garsooruhu kuma qancin, xeerlaalintu way qaadan kartaa, sidoo kale wuu qaadan karaa, dhinaca kale wuu qaadan karaa oo qareennada way qaadan karaan. Marka haddii uu yidhaahdo qofkan garsooraha wuxuu oran xukunka markuu ku dhawaaqo, ciddii aan ku qancin xukunkan racfaan way u furan tahay, racfaan way ka qaadan kartaa. Marka labada dhinac marka hadday ku qanci waayaan, racfaan bay qaadanaya oo maxkamadda darajada labaad baa la isla aadaya. Haddii koobaad dacwadii meeshaas laga soo bilaabaya. Marka maxkamaddaas racfaankaa loo daanaya. Maxkamadda racfaanka markay xukun ayadan ay kasoo saarto, xukunkaasaa soo baxayo. Markaas xukunkaas marka labada dhinac inay ku qancaan waayo.
Waa tahay. Gelista laakiin dacwadaha isku si miya u galaan mase waa kala duwan yihiin? Qaadista dacwadaha ma kala duwan yihiin?
Racfaankii gobolka soo maa?
Gobolka.
Haa, isku si waa u geli karaan. Maxkamadda darajada koowaad horta waxaa culays ka badan dacwada ayadoo marka koowaad soo saarmaa, sababtoo ah meesha dacwada laga dhaqaajinaa waa. Markii dacwadaas la dhaqaajo ee dhammaato, maxkamadda racfaanka waxay helaysaa nuqulkii dacwadii iyo xogtii iyo wixii odil bay helaysaa. Marka si haddii la fiiriyo way ka khafiifsan tahay, maxkamaddaas baa khafiifsan. Laakiin markii xaggaa la gaaro, racfaanka la gaarna, ayadana hadda waa lasoo bilaabaya un borseeskii iyo nidaamintii iyo doodihii iyo wixii idil un baa lasoo bilaabaya. Garsooriyaashii, garsooryaal baa inta gelaa, xaggan garsooryaal baa gelaya, sidaas un bay ku soconaysaa.
Xukunka markii soo saartay darajadii koowaad oo racfaan laga soo qaatay, racfaankii xukun ay soo saartay, xukunkii weli waa ku qanci waay, qofkii wuu ku qanci waay weli, tusaale ahaan, markaa maxaa kaloo u furan oo waddo ah?
Okay, waxyaabaha ku furan waxaa ka mid ah haddii maxkamadda racfaanka uu ku qanci waayo, maxkamadda sare ayuu u dirayaa, cabasho u dirsanayaa. Cabashadaas maxay tahay? Cabashada maxkamadda sare la yidhahdaa. Cabashadaas marka waxay sameynaya marka in go'aanka maxkamadda racfaanka uu ku qanci waayo uu maxkamadda sare loo diro, ay fiiriso, dib u eegis bay ku fiirinaysaa. Ma gelayso dacwadda, laakiin xukunkay bay dib u eegis ay ku sameynaysaa. Maxkamadda laba mid baa u banaan: dib u eegistaas in ay yacni ay qiimeyso, ay tiraahdo maxkamadan waxay soo samayso waa sax, procedure-ka wixii dhan waa la saxay, ee xukunka maxkamaddaas lagu qanco, ama in yacni khaladaad badan ay ku aragto warqadii oo ay maxkamaddii ay u soo celiso oo ay tiraahdo khaladaadkaas waxyaabahaas ha laga saxo, kadib yacni go'aankaas ha lagu laabto, way dhihi kartaa. Marka go'aanka maxkamadda sarena wuxuu noqonayaa marka midka ugu dambeeya. Haddii ay tiraahdo go'aankan waa uu saxan yahay ee ku qanca, waa lagu qanca, meel kaloo loo laabanaysa ma jirto. Waxayna oran kartaa in yacni dib ugeysta ayadaa sixi kartaba, ama sidoo kalena waxay usoo diri kartaa maxkamaddii racfaanka, usoo diri kartaa inay saxdo. Marka saasaa.
Waata haddii markaas maxkamaddii sare go'aankeedu ku qanci waayo?
Haddii maxkamad sare
go'aankeedu ku qanci waayo?
Wax kale u sameynaya ma jirto. Waxa waaye waa go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Waa qofka haddii la yidhaahdo meel kaloo loo laabanaya ma jirto, waa marjac ugu dambeeya ee garsoorka maxkamadda sare. Waa maxkamadda sare hadalkeeda qofkii ku qanci waaye waa bis meesha ugu dambeysaa. Marka go'aankaasna meeshaas buu ku xirmayaa.
Waa tahay. Ma jirtaa mararka qaarkood qofka in la xukumo oo xukun dee waqti dheer uu ku dhaco?
In mararka qaar xukunada dhaco kale dib eegis inta lagu sameeyo oo la fiiriyo oo guddi loo saaro, la eego, oo haddii qaladaad qofkan dee bini aadana nahay, haddii 10 sano kadib ama 5 sano kadib inta xukunkiisa dib loo fiiriyo, laga yaabo in laga soo heli lahaa waxyaabo qaladaad oo markaas dhacay oo kale laga soo heli lahaa, si xukunada u dhiman looga khafiifiyo. Ma jirtaa mararka qaar in xukunadaas lagu laaban karo?
Caalamka ka dhacdaaba, waxaa dhacdayba wadamadaas caalamka, Mareykanka inuu yahay aan jeclahay, qof 30 sano, yacni tusaalahaan qof 30 sano ku xirnaa, waa xukunkaas horta uu ku dhacayba 30kii sano. Markii dambe xukunkaa dib loo fiiriyey, khalad badanaa aa dhacay. Marka qofkaas waxay sameeyeen, marka maxkamadda magdhow bay siiyaan. 15 sano camal uu qaatay oo uusan xabsi uusan xaq u lahayn. 15kii sano magdhow baa loo siiyey, lacag u qalanta xabsigaas baa la siiyey. Tusaale ahaan sidoo kale maxkamadeena caadiha way dhici kartaa qof yacni in si khaldan yacni lagu xiro ama si khaldan xukunkii khaladaad badan uu ku jiro xukun qof. Tusaale ahaan qof 30 sano ku xirnaa ayaa waxaa dacwadiisii iyo xukunkiisii wax khaladaad baa kasoo bixi karaa. Marka haddii khaladaadkaas la ictiqaadsado, in magdhow la siiyo qofkaas, magdhow baa la siinayaa.
Waa tahay. Marka qeybii ugu dambeeya dabcan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa markan dabcan si bulshada looga helo faham buuxa, garsoorka uga helaan, maxay tahay in la sameeyo oo dabcan waxaa wax ka bedeli karta?
Arrin fiican waa horta bulshada Soomaaliyeed fahamka ee garsoorka iyo arrimahan ay ka haystaan horta in isbeddel lagu sameeyo. Halka shay u wacan ee mar walba lagu celceliyo waxay tahay wacyiga. Waa wacyiga waxaa lagu tilmaamaa waxa keliya wax bedeli kara qofkan. Haddii maanta hadda fiir idaacadaha ama tviyada waxaa ka socda dacwadaha oo tooska ka socota. Dacwadahaas tooska maxay bulshada kusoo kordhiyeen? Waxay kusoo kordhiyeen inay faham buuxa ay ka qaataan garsoorka su u shaqeeya qaabkiisa. Abukaata markii lagu soo hadal qaada, waxay odhan jireen qof beenaala ah oo beenta quuta oo yacni u shaqaynaya jeebkiisa bis. Laakiin hadda waxay arkaan inuu abukaataha uu yahay qof xaq difaacayo. Abukaataha waa sax, waa qof xaq difaacayo. Abukaataha wuxuu difaacayaa qof dembi lagu soo eedeeyey. Asaga wuxuu leeyahay bis dembi maad ku soo eedeysan, su'aaluu wataa, su'aalahaas hal iga jawaabo. Haddaa su'aalahaas sida sax looga jawaabo, qofkan hal xiro. Marka abukaataha su'aalihiisa haddii laga jawaabo, macnaa abukaataha su'aalaha ay wataan ba waxay ka dhigi jireen khalad bay ka dhigi jireen, laakiin waa sifa sharci ah. Marka waxaan isleeyahay marka bulshada Soomaaliya hadda wacyigood horta kor buu soo kacayaa markii la bilaabo muuqaalada TV-da la bilaabay. Waxyaabaha ugu hore ee bulshada in laga dhiso u baahan waxay tahay wacyiga sharciga, in wacyigelin lagu sameeyo, in yani bulshada la fahamsiiyo, idaacadaha, TV-yada tababar loo qabto, seminaar loo soo qabto. Hadda qof baa waxaad arkaysaa dastuurka in haddaad weydiiso wuxuu ka aaminsan yahay wax aad u khaldan buu ka aaminsan yahay. Haddii aad tiraahdo ma akhrisay, weligiis ma akhrinin. Yacni qof wuxuusan akhrinin hadduu wax umaata dhan uu ka sheegayo, marka waxay ka dhigan tahay marka inuu wacyigiisu aad u yaryahay. Marka waxaan isleenahay marka wacyiga bulshada oo kor loo qaado, fahamka sharciga oo kor loo qaado, sidoo kalena yacni maadadana qaanuunka oo ardayda lagu baraarujiyo inay bartaan, arrimahaas odil baa iska biirsan kara.
Waa tahay. Soomaalidu waxay tiraahaa caruur iyo dhurwaa waa loo kala sheekeeya ayagoo is arag, waana kala baqaan. Marka dabcan dadkii iyo sharcigii ayagoon is akhrin oo isfahminayay kala baqaan. Marka sidee marka laisu fahansiin karaa labada dhinac? Dabcan qofkan uu u noqon kara qof sharcigii yaqaano oo og rightska uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay iyo midda lagu leeyahay. Sidee qofkan maxaa fududeyn karaa?
Waxyaaba fududeyn kara horta dadka in sharciga ay fahmaan ama sharci la fahansiiyo, waxyaabaha fududeyn kara waxaa ka mid ah horta qofka asaga naftirkiisa waxaa loo baahan yahayba waxyaaba qofka uu yacni uu ku qancaayo. Hadda waxyaaba waxaa jirayso aan ahaan haddii aan yacni waxyaabo aan wanaaga u arko, waxyaabihii aan hadda garsoorka ama waxyaabaha sharciga ku saabsan oo si sax ah loo qaadayo haddii aan arko, waa isaga qancayaa. Sidoo kalena waxaa yacni kusoo dhiirna inaa usoo dhawaado. Taas waxay ka micno tahay in garsoorka iyo qaanuunka, hab cadaaladeedka iyo nidaamka iyo waxyaabahaas hadday nidaamsan yihiin iyo toosan yihiin, aan waa iska soo raboonaya. Dadka idil hadda fiir, hadda dadkan TV-da ka socda, had badanoo waxaa jirayso awkaatnim iska raba, sharci iska raba. Waxay ku rabaan waxay tahay waxaa soo jiitay qaabka iyo nidaamka iyo wax loo wado.
Marka bulshada haddii yani loo sameeyo, yani laayna qaab qurux badan loo fahansiiyo sharcigan iyo nidaamka uu shaqeeyo iyo qaybkiisa iyo waxay cadaaladda siday tahay iyo si practical ah loo tuso. Qofka haddii loo sheego muhiim maaha, laakiin waa waxay la tusaa, waa in dowladda ay agta ay samaysaa, waa in ay cadaaladda ay ku dhaqantaa, waa in maxkamadaha ay noqdaan meel cadaalad loo soo doonto. Markaas qofka wuxuu ku khasbanaana inuu soo raaco.
Dabcan goobaha hadda wax lagu barto sharciga oo kale aaday u yaryihiin. Jaamacadaha bixiya koorsooyinka la xiriira ama maaragta casharada xiriira aaday u yaryihiin. Dabcan dadka hadda sharciga raba inay bartaanna aaday u badan yihiin. Marka ku muuqda in loo baahan yahay in kor loo qaado goobaha lagu bixiyo waxyaabaha la xiriira, casharada la xiriira ama maaragta maadooyinka la xiriira garsoorka? Tusaalahaan, haddii xitaa jaamacaddii ay dhigato xitaa oo ay bixiso, inaysan jirin meelo kale oo qofka xataa tababaro uu ku qaadan karo, tusaale ahaan.
Horta way jirtaa, horta gaab jira waay. Waxyaabo badan horta ardada horta laga caawiya u baahan way jiraa. Hadda maadooyinka jaamacada lagu qoro maadooyin aad u badan maaha, jaamacadaha sidoo kalena aad bu u yaryihiin. Jaamacada hadda qaanuunka keliya bixiya, hadda fiir ardayda waxaa jira hadda criminology maada la yidhahda jirto oo loo barto dembiga iyo sababta loo gal iyo waxyaabahaas. Marka criminology waxaa loo baahan yahay in yacni shaybaar baa loo baahan yahay, dembi meeluu ka dhacaa la baariya. Ma haystaan marka agabkii iyo wixii maadadaas lagu bar lahaa ma haystaan. Marka waxyaabaha ardada ka mid ah waxaa ka mid ah sidoo kale maadooyin la talin sharci oo loogu talagalay in jaamacadaha lagu qaato, sidoo kale kuma qaataan. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan jaamacadaha lagu qaadanin oo ardada loo u baahnaa in yacni laga garabsiiyo ayaa u baahneed. Marka taasna dhibaato ka mid ah dhibaatada ardada haysata waa sababtoo qofka markuu jaamacad uu ka soo baxo toos wuxuu tagayaa maxkamaddii garsoorka buu tagayaa. Haddii aqoontiisu ay yaraato ama wax lasoo baray ay aad u yaryihiinna, yani cadaaladii buu dhibaato ku noqonayaa. Marka si taas ayna u dhicin, jaamacadaha waa inay iska soo dhisaan horta wax ay ardada ay barayaan iyo kuliyadaha iyo maadooyinka waxyaabahaas oo idil. Marka dhankaas aad bay ugu yartay saan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, ma jira wax isbedel ah oo uu sameynayo garsoorkeenna ama hay-adaha garsoorka dalkeennu inta hadda ku dhex jirtay? Wax isbedel ah oo horumar ah oo uu sameynayo ku muuqda ma jiraan?
Haa, hay-adaha garsoorka isbedel aad u fiican bay sameynayaan sidai aan ila tahay oo aan arkay. Sababtan waxay tahay, 5 sano ka hor yacni qof maxkamad, qof laba qof oo is haysato oo xagga maxkamad u ordaysa ma arki jirin. Hadda maanta haddii laba qof xagga ay isku qabsato, maxkamadda isla aadayaan. Taas waxay tahay marka qanaacad baa ku jirta. Ana goobjoog waa u ahaa intaasoo kiis oo dhacday oo si cadaalad loo qaaday oo qof walba uu ku qanacsan yahay, oo xitaa qofka markuu maxkamad uu kasii tagay uu is oran karo yacni waxa banaanka laga sheega iyo waxa maxkamad ka jira isma laha. Asxaab badan baynu garsoorka aynu ku leenahay, saaxiibo badan baynu ku leenahay, dadkaasoo idilna way noo sheekayaan qaabka iyo waxyaabahaasoo idil. Marka isbedel fiican oo si soconayo ayaan ka dareemaya garsoorka. Waxaan rajeynayaa marka waxyaabo yaroo la tabanaya way jirtaa, in tabashooyinkaas ayaan la xalay baan jeclaan lahaa.
Muddo hadda kusoo dhex jirta, hadda waa fahantay sharciga wuxuu yahay, garsoor wuxuu yahay, dabcan garyaqaan waxay tahay, in qof loo doodo waxay tahay, inta waa aragtay. Waxaad ku bedelan lahayd maanta ma jirtaa oo dhihi lahayd shaqadaa niyow maya, tan waa kusoo qaldamay ama waa kusoo fududaaday, meel kale aan ku bedelan lahaa ama shaqo kale aan ku bedelan lahaa, ma jirtaa?
Horta ani inta badan waxaan u ololeeyaa qaanuunkan ololeeyaa muddo 4 sano ahna. Waxaan midhiyaha iyo baraha bulshada iyo waxaa sidoo aan u ololan jiray in qaanuunka la barto, qof walba la barto. Aan horta ilaa hadda ma arkin qof yiri shaqadan kusoo fududaada, ma arkin. Laakiin waxaan arkay dad badan oo cilmi kale bartay ama wax kala bartay oo oranayo maxaan u baran waaye qaanuunkaas u baran waaye ama shaqadaas kale maxaan u baran waaye. Sababtoo ah hadda waa fursadda keliya hadda waddanka jirta. Yacni hadda marka caafimaadka aad fiirsa, asaga iskuma dhigmaan. Caafimaadka dadka soo barta yacni hadda meel ay ka shaqeeyaan ma leh, sababtoo ah ayaa isku sii batay. Laakiin qaanuunka marka la joogo, shaqo walba qaanuunkii baa ka banaan. Marka qofka wuxuu helayaa marka fursado fiican buu helayaa. Marka ilaa hadda marka qofka caawinaa.
Aada umahadsantaha, kaaga mahad celina waqtigaaga. Kaas wuxuu ahaa Yuusuf Cabdulaahi Xasan Nuuxi oo ah garyaqaan, islamarkaana sidoo kale ah qoraa wax ka qoray Arrimaha sharciga iyo sidoo kale buugga uu dhowaan usoo bandhigo oo ahaa Sahayda Garsoorka. Yuusuf wuxuu sidoo kale soo noqday aasaasihii iyo sidoo kale gudoomiyihii Ogaal Sharci oo ama Ogaal Legal, oo ah urur maaragta ka shaqeeya arrimaha sharciga, islamarkaana faham fiican ka siiya bulshada. Waa kaga mahadcelinaya, Yuusuf, waqtigaaga qaaliga ah.
Aad baa umahadsantahay, Cabdulaahi. Barnaamijka adigo casuunteen iyo waqti aad siiseen waa idin kaga mahad celinaya. Aad baa umahadsantahay.